Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Videoga reer Manchester United baa iska leh. Reer Manchester oo ina ciyaaraysiin ma hadda bayna arkabaani. Waxaan Manchester United maa laga baaqi karaa? Mini la garaaco iyo min laga badiba videogooda habeen kaa maqnaanba dacwad ba ay qabsanaysaanba. Marka reer Manchester United madaxa ay saaran tihiin, laakiin maxay kugu taa caawa Southampton baa la ciyaaraysaan. Southampton hadday ka badiso karbaash aad isku diyaarinaysiin. Wale waa liin ul baa liin raaca, ul baa liin raaci. Manchester United iyo kooxda Southampton ciyaartooda 5 saac habeen way soo geli doontaa oo kulanka ugu weyn Premier League laga ciyaarayo. Laakiin reer Manchester inigoo ini og Liverpool baraj soo geliya Southampton hadii ini garaacdaa wax ma diideen, isoo duug isoo aasa koox meesha geysatiin. Reer Manchester United waxay ku leeyihiin taageerayaasheeda qaarkood hadda inay koob iyo waxaa niyadeeda kuma jiro. Waxay ku leeyihiin haa hadda caawa badan annaga habeenka badina magaal qasina habeenkana laka badina barkintaan oo dheer waraasaan xal maa walaalayaalow intaa ka habaarantihiin. War kooxdaa meel laga haysta ma aqaan, laakiin reer Manchester hal midaa ka yaaba, hal midaa kala yaaba. Haddii laga badiyo xitaa waxaa dhahaysiin haa xidig hebel maa aqal sameeyey, xidig hebel nooc la arkiis ku yar isagaa waxaa ka dambeeyey maba laga badinaa caawniyo bay isku karkaracayaan. Kooxda keliya haddii laga badiyo dood qabto xitaa war malayn la kala galo. War asxaabteeda reer Manchester United anigu badan war dhan da dhahdid saan waaye. Haddaa war u bilowdo adig waa ku daysay warkaas in lagaa inaa adig ka aamusmaya lagaaga soo hari maayo. Manchester United ma la garaacay gool aa ujeedid sida loo garaacay ujeedid. Waxay xidigihii oo kooxda ciyaaraya 1-0 bay u daraasay u caynayaan. Waxay leeyihiin haa hebel xidig hebel bay ku dhigayaan bacdaan cidaan weji ma lahan. Manchester United baa lalahaa war dhan ma laga geli karo. Reer Manchester ow ani waa ina barta gowdha haddii lainka badiyo xitaa dooda qabtiin xidigihii iyo macalinkii baa ka dhanaasanaysaan ku ruqaasanaysaan. Waxaa leeyihiin doofaarkaas baa ka dambeeya maanta inaa loo galo. Hay saan yeelna ma aragta caawo waa loo garaacay yeelaysa walaal marka teeda wuxuu ku leeyahay may ma fiirsanay ciyaartan ma daawanayn saa yeelayna haddaa arki lahayd caalami wax ma naga sheegteenba nasiib ay ku badiyeen nasiib wallaahi. Haa waa runta waa iska leeyahay maxaa kala duwanaa hadda qof war lagu waclaacay kuma celiyay mogta. Marka heer Manchester ana waa waasheen madaxa ay gasheen. Marka waxaan leeyahay caawa haddaa badweysaana Southampton wadda inay garaacdo mise French inay geliso karbaash baa isku diyaarinaysa. Inkastoo aniga kooxaha dadka ku fogaada miinka oo karbaasho dadka ciyaaraha ka hadla kooxaha waxay u korqaadanaa maxaa kaa gal saa taageerayaasha qaar komitiyada ka soconaa ka socoqahay aan noocaas miyi xoogaa kooxaha waa ka dhadhaca. Marka reer Manchester Southampton bay la ciyaaraysa sida caweyn soo galayaan. Marka Robin tababaraan cusub kooxda horta tababar fiican weeye, laakiin nasiib baa meesha iskaga jiro oo iskala qabsan doona kooxda. Marka Manchester United inkastoo dadka leeyihiin Manchester waa Manchester ma toosayso, Manchester maalin bay ahayd koox weyn bay maalin soo ahayd waqti qurux bay soo qaadatay. Manchester United waqtigeeda quruxda badan maalin bay dib ugu noqon doontaa. Reer Manchester oo isna jibinina, balse waqtigaas wuxuu noqon doonaa in dadaal ay kooxda geliso xidiga oo qaab ciyaareed fiican, xidiga si fiican u ciyaari kara. Hadda xidigaha Manchester United qaarkood waxaa ku jira iyagoo laacibin oo haddale oo kooxaha kale markii laga soo qaadanayo si kale. Hadda marka Manchester United maanta imaaday wax kale ay noqdeen 0-0 ma booskaa lagu tartamay waxweyn baa ka qaldan. Marka reer Manchester oo waqti qurux badan soo qaatay, laakiin adkaysta waan leeyahay. Caawana guul baan rajeynayaa, inkastoo hadda kaalin 15aad ay ku jirtiin, 15aad inaad soo dartaan baa in rajeynaya. Haddaa lixaad iyo 16aad gashana garbaas ku diyaariya. Dhanka kalena Real baa ciyaareysa. Real Copa del Rey bay ciyaareysaa. Barcelona ogta Copa del Rey 5 gool bay ka dhalisay, Atletico Madrid 5 bay ku dhalisay, ay 4 bay ka dhalisay. Real waa markaaga adiga shantii Barcelona haddii kugu safkaraysan tahay ilmuhu ay kugu darin, ilmuhu ay kugu darin. Reer Real waa inay sheegayaane ilmuhu chance kugu helaa madaxay kaa marayaan. Marka Copa del Rey bay ciyaari doontaa kooxda Real, inkastoo labada koox ugu waaweyneed ay xalay ciyaareen. Atletico Madrid ay 4 gool ku badisay, ee Barcelona 5 ku badisay. Marka Real baa arki doona caawa haddii iyadana ku guuleysato dee soo baxda ama ciyaarta guuleysato. Marka koobkan haddale yaa qaadi doonaa? Ana koobka waxaan sii jeclaan lahaa Barca marka iyo finalka isku imaadaan Real kii koobka qaadan lahaa u sacbi lahayn.
Real jugti baa ku maqan, wayna ogahay, noo kala wada.